Maayarka magaalada New York Zohran Mamdani ayaa waxa uu si xoogan u taageeray in la xidho ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, isagoo sheegay in haddii magaalada New York uu soo gaadho ay fulin doonaan amarka maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC, iyadoo uu si weyn ugu ololeynayo. Haddaba ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isagu waxa uu u ambabaxay maanta magaalada New York si uga qayb galo shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay ee halkaasi ka dhici doona, waa waddanka Maraykanka, magaalada New York, iyadoo hadallo aada u adag ay isku weydaarsadeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo maayarka magaalada New York Zohran Mamdani, ninkaasi oo isagu asal ahaan ka soo jeeda waddanka Uganda, inkastoo aabihii iyo hooyadii ay yihiin Hindi, haddana haatan maayarka magaalada New York oo ah tan ugu mashquulka badan, islamarkaana ay ka dhaco shirka diblomaasiyadeed ee ugu ballaaran caalamka amaba shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay ay isugu yimaadaan. Zohran Mamdani oo muslina ayuu Netanyahu ku eedeeyey in aanu dhex u ahayn dadka magaalada New York, isagoo habeennimadii xalay la hadlay telefishinka Fox News oo uu eedo culus u soo jeediyey maayarka magaaladaasi New York. Zohran Mamdani ayaa ku eedeeyey Benjamin Netanyahu inuu yahay dembiilo dagaal oo dembiye dagaal ka geystay magaalada Qasa, isagoo taageeray waarankii qabashada ahaa ee ay soo saartay maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee ICC magaceeda loo soo gaabiyo, isagoo u ballanqaaday inuu fulin doono haddii uu awood sharci u yeesho. Sidoo kale waxa uu sheegay in Netanyahu aan lagu soo dhoweyn doonin magaalada uu maayarka ka yahay ee New York, isagoo ugu baaqay dowladda federaalka Maraykanku inay soo qabato. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in aanu ka cabsoon doonin hanjabaadaha ka soo yeedhay maayarka New York, islamarkaana uu tegi doono magaaladaasi si uga qayb galo shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay ee UN General Assemblyga ee xilliga dayrta lagu qabanayo magaalada New York. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa maalinta Salaasada waxa uu kulan la yeelanaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo sidoo kale ka qaybgeli doona munaasabadda aaska senatarkii geeriyooday ee Maraykanka Lindsey Graham. Balse ka hor safarkiisa Maraykanka, maayarka New York Mamdani waxa uu ku eedeeyey inuu horinayo nacayb, isagoo sheegay inay la gudboon tahay inuu noqdo duqa dhammaan dadka reer New York, hadday noqdaan Yuhuudda, Masiixiyiinta iyo Muslimiinta iyo qof kasta, buu yidhi, oo ku nool magaaladaasi. Duqa magaalada New York Zohran Mamdani ayaa isagu waxa uu si cad u taageeraa xuquuqda dadka Falastiiniyiinta, iyadoo ay xusid mudan tahay in ololihiisii doorashada uu si weyn arrintaasi uga hadlayey, islamarkaana mar walba la arkayey isagoo fagaarayaasha waaweyn dadka ugu khudbadaynaya xuquuqda Falastiiniyiinta. Israa'iil ayaa beenisay eedeymaha sheegaya inay dembiye dagaal ka geysatay magaalada Qasa, inkastoo ay xusid mudan tahay in kadib weerarkii 7dii Oktoobar 2023kii gudaha Israa'iil ay ka fuliyeen dagaalyahanada ururka Xamaas, kaasoo lagu dilay 1200 oo qof, halka 251 qof oo kalena afduub ay u qabsadeen. Balse caalamkuu si weyn ula yaabay sida Israa'iil ay uga falcelisay weerarkaasi, iyadoo la sheegay inay dishay in ka badan 73,000 oo qof, kuwaasi oo ay ku jiraan 21,000 oo carruura. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in tiradaasi in ay dishay Israa'iil si weyn loogu kalsoonaan karo. Warbaahinta The New York Times ee magaalada New York ayaa maayarka magaaladaasi Zohran Mamdani waxay weydiisay toddobaadkii hore inuu fulinayo ballanqaadkiisa inuu xidi doono Benjamin Netanyahu. Mamdani ayaa sheegay in maamulkiisu uu dib u eegis ku samaynayo sharciga, islamarkaana uu ogaaday in awood sharci oo madax bannaan aanay u helin inay fuliyaan waaranka qabashada. Balse waxa ugu baaqay dowladda federaalka Maraykanka inay qabato ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu.